Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Dowlad Goboleedka Jubbaland iyo Golaha Dhallinyarada ayaa si wadajir ah maanta Hotel Maamuus ee magaalada Kismaayo ugu qabtay kulan baroordiiq ah oo loogu duceynayo gudoomiyihii dhallinyarada gobolka Jubbada Dhexe, Allah u naxariistee, Cumar Salaad Xaanshi, oo Jimcihii lasoo dhaafay ku geeriyooday halaagii ka dhacay Kismaayo. Dhammaan mas-uuliyiintii iyo dhallinyaradii isugu timid madasha ayaa ka sheekeeyey sida xanuunka leh ee ay u taabatay dhacdadan oo lagu waayay Cumar Salaad Xaanshi, oo ku caan ahaa dhexdhexaadinta iyo nabadeynta daayarta marka ay labo ama koox isqabato, sida ay qaar badan baqireen.
Run ahaantii waxay ahayd maalin madow, khaasatan inagu haddaan nahay dhallinyaradii Jubbaland. Waxaa naga baxay in aada qaali noogu ah, nabadoon noo ah. Ilaahay naxariista jannaha siiyo.
Walaalkeen waa shahiid, asagoo waxba galabsanina gacanka xaqdaran disha.
Cumar wuxuu ahaa waxyaabaha ugu weyn aan ku naqaanay in uu ahaa nabadoonkii reer dhalinyarada reer Jubbaland.
Runtii waa wax maaragtay masiibo rabaaniya dalkeena Soomaaliya ku habsata weeyaan, lagana dhaxalay maaragtay burburkii dagaaladii sokay.
Runtii wuxuu ahay qof wanaagsan oo ahludiin ah. Ma soo koobi karna, laakiin waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacala waxaan uga baryaynaa inuu jannadiisi ka waraabiyo dhammaan intii ku nafwaysay, ehelkii qaraabadiina waxaan leenahay Alla subxaana wa tacaala ha u booga dhaya.
Cumar oo muddo dheer soo shaqeeyey, Allaha u naxariisto, khaasatan ehladiisii iyo asxaabtii uu ka tegayna samir iyo iimaan Allaha ka siiyo, aan ka mid nahay annaga.
Cumar inaan u duceyno, wixii uu ka tagane tabar meelayna gaarsiisaba aan wax u qabanno, aan u gurmano. Midda labaad, inaan amniga ka shaqayno ururka dhallinyarada haddaan nahay.
Walaalkeen wuxuu ahaa shaqsi nagu qaaliya, shaqsi wuxuu ahaa runtii leh wax lagu xasuusto. Geeridiisana waxay noqon doontaa inteynaan meesha fadhida ee aqoonta u leh Cumar, qof kastoo xasuusto inuu niyadda iyo qalbiga uga duceeyo.
Waxaa loo baahan yahay niyad adag iyo haddii Ilaahay kuisu ogol yahay meeshay hadda noo malaynayaan inayna dhigeen inaynaan oolin, inaynu tusno cadowgaas.
Intii ay tacsidu socotay ayaa waxaa sidoo kale Alle dembidhaaf loo weydiiyey dadkii kale ee ku nafwaayey weerarka. Agaasimaha Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Dowlad Goboleedka Jubbaland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdi Axmed, ayaa dhankiisa ka waramay aqoonta uu u lahaa Allaha u naxariistay Gudoomiye Cumar Salaada Xaanshi.
Walaalkay Cumar Salaad Xaashi, oon weliba u ahaa agaasimo guud, nin wanaagsan buu ahaa, markhaati baan ka ahay. Ku dhowaad 5 bilood baan wasaaradda dhallinyarada agaasimo guud ka ahay. Weligay fal aan dhibsaday muuna samaynin. Cumar wuxuu iigu imaan jira tala guud. Cumar wuxuu iigu imaan jiray dib u heshiisiinta dhallinyarada. Cumar wuxuu nala sixi jiray wax walba oo dhallinyaradu ka qaldan. Markhaati baan ka ahay taas. Waxaa kaloo markhaati ka ah dhallinyaradii la shaqaynaysay wanaagga ay ka sheegayaan. Intaa markii laga soo tago, hadal badan meeshan waa duco. Laba daardaaran aan idin siinay dhallinyaroy. Waxaan idinku sii dhiirigelinayaa sida amnigiina aad ugu taagneedeen iyo baadbaadinta ummaddiinna inaad ugu taagnaataan. Annagana garabaan idinku siinaynaa Ilaah hadduu raalli ka noqdo. Amniga guud ee Jubbaland waa mas-uuliyad wadareed. Midda labaad waxaa weeye inaan camalkeenna hagaajisano, inaan horta khibrad ka qaadanaa la rabaa.
Gabagabadii, Xildhibaan Shire Cabdi Maxamed, gudoomiyaha arrimaha bulshada ee baarlamaanka Jubbaland, ayaa tilmaamay sida reer Jubbaland aysan marnaba ugu diyaarsaneen qaraxa, maadaama horey aysan u aqoonin. Xildhibaan Shire ayaa aada u bogaadiyey doorka muhiimka ah ee ay ka qaateen daayarta nabadeynta iyo dibudhiska dalka, gaar ahaan marka ay musiibo dhacdo.
Habeenkuu falkan dhacaya waxaan ogahay dhalinyar baa dhiiggooda shubay. Qaar baa waxaan ogahay inay lacaga ay bixinahayeen, shidaalka baabuurta ku shubahayeen, gurmadka samaynahayeen. Qaar baa xitaa ayagoon qoryo wadan askartan babar taagnaa si ninka dhaawacmay u qaadaan ama ay u gargaaraan. Waa doorka dhallinyarada ay leed. Taasna waan kaga mahadcelinayaa. Aad aad baa umahadsantihiin.
Weerarkan ayaa ahaa midkii ugu cuslaa ee muddo sanado ah ka dhaca magaalada Kismaayo oo xarun u ah maamul goboleedka Jubbaland. 26 ruux ayaa lagu dilay halka 50 qof oo kalena ay ku dhaawacmeen, waxaana mas-uuliyaddiisa sheegatay xarakada Al-Shabaab oo gacan saar la leh ururka Alqaacida. Hadalhaynta arrintan ayaa toddobaadkii tegay ku badnaa warbaahinta dunida iyo tan maxalliga ah, welina waxaa sii muuqanaya saameyntii iyo raadkii uu kaga tegay qoysas badan. Cabdulaahi Xuseen Kilas, telefishinka caalamiga Eryal, Kismaayo.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.